Dadka reer Maakhir Puntland waa u baahan yihiin. Puntland waxbay ka dhisteen, ka dhiseen, kana dhisteen, qaybna ay ka yihiin. Dhaliilaha iyo doodaha xaqda ah waa meesheeda, laakiin wax loo adeegsanayo in Puntland wax lagu yeelayo lama ogolaan karo. Shirka guud ahaan waa la soo dhaweynayaa, laakiin natiijadiisu su'aala fara badan ayay dhalinaysaa. Waxaana marmarka qaybtood communiquega ka soo baxay shirka waxaa aniga igala weyn inta ka maqan, inta ku jirtana siyaasad ahaan calaama su'aalo ayay dhalinayaan. Guud ahaan waxaa moodaa in dhowr waxyaalood laysku khaldayo. Marka koowaada weeyaan in siyaasiyan maamulka dowladda federaalka, xukuumadda dowladda federaalka ah maanta siyaasiyan iyo mabdi'iyan intaba way khaldan tahay, kamana shaqaynayso midnimada dalka. Waxaa moodaa si dadban laleeyahay Puntland waa ay khaldan tahay. Waxaan rabaa dhammaan inaan xasuusiyo shacabka barnaamijka dhegaysanaya, Puntland waxay u dhisantay aasaaskii in dadka Soomaaliyeed la midayo. Khatartii ugu weynaa aniga garashadayda ee soo food saartay midnimada dadka Soomaalida iyo Soomaaliyaba waxa ay ahayd markii goonigoosadku ay Laascaanood soo weerareen oo ay qabsadeen, iyo markii dadka Soomaalida ahaa laga qaxiyey Laascaanood, dadka Koonfur Galbeed ka yimi laga qaxiyey. Mawqifka dowladda dhexe meesha iska taagtay mid xalaala ma ahayn, oo midnimadii dalka oo ay qaynuuniyan ay mas'uulka ka ahaayeen waxba kama aysan qaban. Laakiin Puntland shacab iyo dadba waa dhexda ay u xirteen, waxa ay horseedeen kacdoonkii buluugga. Waxaa muuqdaa miisaankaasi kama muuqdo qoraalka shirka gobolada Maakhir ee ka dhacay Muqdisho. Marka qodobkaas waa qodob Puntland dhaliilo way leedahay, waana la dhaliili karaa, dhibaatooyinna way ka jiraan, ha ahaadeen kuwo awood qaybsi, ha ahaadeen kuwo sharciyana oo qaynuuniyana oo runtii aad u murugsan oo aan dadweynuhu sidaas ugu dareensanayn. Waxyaalahaas waa laga wada hadli karaa, waa la odhan karaa awood qaybsi dib ha loogu noqdo, laakiin aniga garashadayda qof Soomaaliya lexejecla ka hayso Puntland jiritaankeeda iyo xoojinteeda lama wax lagama sheegi karo, waayo waxay u taagan tahay waxay dadka shacabka Soomaaliyeed ee meel kasta jooga, ilaa Soomaali Galbeed, ilaa ma NFD, ilaa ma waqooyiga ah, in dalka iyo dadka laysku hayo. Taas dadka degaanka ee reer Maakhir ma ogolaanayaan. Marka taasi waa runtii qodob aad u weyn. Tan kaleeto oo ah waxaan jeclaan lahaa oo dee anugu shirkaan ku raacsanahay laleeyahay argagixisada buuraha Sanaag iyo ku jirta in lala dagaalamo, laakiin argagixisada buuraha Sanaag lalama dagaalami karayo shir ka dhaca Muqdisho. Wuxuu u baahan yahay abaabul degaanka ka samaysma oo kuwa haddaba jooga oo la dagaalamaya, ilan dad baa la dagaalamaya haddabe, in kuwaas la xoojiyo. Waxa ay tahay magaalada Ceerigaabo in laga hadlo, oo magaalada Ceerigaabo kowna marna ay u tahay madaxda xarunta Al-Shabaab buuraha ku jira, mar labaadna laga hadlo Ceerigaabo dadka jooga ee Soomaali doonka ah gumaysi bay ku jiraan, gumaysi bay ku jiraan. Marka in gumaysigaa dadka laga saaro oo ay xorriyadooda ay ku hadli karaan oo ay yuhuuntoodu waxa ay rabto ay isku maamuli karaan. Marka arrimahaas oo dhami way ka maqan tahay. Waxaana jeclaan lahaa shirku inuu isagana ay qaybay ka ahaan lahayd. Waxaas jiray muddo hadda laga joogo 5 sano, waxaa socday abaabul in shir ballaaran oo wadatashi ah uu ka dhaco dalka gudihiisa, gaar ahaan degaanka Maakhir. Kaasi ma suurtoobin. Shirka kan shantii bisha soo gabagabowdayna ma uusan tilmaamin sidii shirkaas u dhici lahaa. Dad fara badan baa iyagana ku hawlan. Marka taasina anigu waxaan u malaynayay inay xoogaa ka soo dhaweynayso, ma aanayse aanay dhicin. Marka haddii anigu aan soo koobo Waxa weeye siyaasiyan anugu ma aaminsanin dowladda Xasan Sheikh uu madaxweynaha ka yahay. Waxaan u arkaa inay tahay dowlad baadil ah, aan cadaalad waddanka aan ka wadin. Waxaan arkaa mid xoojinaysa in Soomaaliya maanta ay dib ugu noqoto dagaallo sokeeye. Taas dee qofkii shakhsiyan u taageeraya xor buu u yahay, laakiin kolley shacabka reer Maakhir hadda arrinku uu ku saabsan yahay marna ma oggolaanayaan in dagaallo sokeeye dib looga soo huriyo. Mid kale, waxaa moodaa dadka reer Maakhir inay hadda ay baraarugi rabaan oo 30kii sano ee dagaalka sokeeye dalka ka socday ay u malaynayeen inay ku jiraan meel aan dagaal sokeeye ka socon. Waana tan maanta sababaysa in arrimaha hadda laga hadlo ama maamul samayn ama waxyaalaha. Soomaaliya weli dagaal sokeeye ku jirtaa. Marka habkii dagaalkaa sokeeye looga bixin lahaa degaan ahaan iyo guud ahaanba ma aha in muxuu ahaa maanta Muqdisho la taageero oo dowladda Soomaaliyeed principally waa qaynuuniya waanu taageersannahay, laakiin maamulka hadda Muqdisho ka jira ma aha maamul soo dhaweynaya in muxuu ahaa isu soo dhawaansha uu dhaco.
Marka la fiiriyo guuxa siyaasiyiinta gobolka Sanaag ka soo jeeda ee Muqdisho shirka ku qabtay, ma la odhan karaa dowladda federaalka ayaa arrintan dabada ka riixaysa oo Puntland iyo khilaafka kala dhexeeya ayuu shirkani saameyn ku leeyahay?
Anigu dee kolley ma ogi, laakiin hadday sidaas ay tahay mid faa'iido u leh dadka reer Maakhir ma aysan aha. Dadka reer Maakhir Puntland waa u baahan yihiin. Puntland waxbay ka dhisteen, ka dhiseen kana dhisteen, qaybna ay ka yihiin. Dhaliilaha iyo doodaha xaqda ah waa meesheeda, laakiin wax loo adeegsanayo in Puntland wax lagu yeelayo lama ogolaan karo.
Dooda marka la fiiriyo Maakhir State ama gobolka Sanaag, dadka bulshadu xaggee bay dantu ugu jirtaa? Markaad aqoon-yahan baa tahay, aad khibradaada aad kaashato.
Aniga laba arrimood baa jira. Mid weeyaane dadkani dhisitaankoodii Puntland bay qaybay ka ahaayeen. Puntland maanta wax badan bay iska bedelay. Dadka reer Maakhir waxa ay rabaan anigu ma sheegi karo, waayo ma idmani. Taas daraaddeed waxaan u dhaafayaan iyagu inay dib isagaga noqdaan, ay ka shiraan codkooda xalaasha, waxa ay rabaan iyagu ay ku sheegtaan. Laakiin anigu fikirka aan qabo waa mid shaksiya un. Marka kaa shaksiyanka ana su-aashaa kama jawaabi karo. Su-aashaas waxaa ka jawaabi kara tala wadareed ama cid idman, labadaasba midna ma ihi.
Waayahay, shirka Muqdisho kusoo gabagaboobay iyo dabcan gacmaha muuqan ee dowladda federaalka markii loo fiiriyo, jiritaanka Puntland maxay u dhimi kartaa?
Reer Maakhir ma ogola in Puntland magacooda wax lagu yeero.
Ceerigaabo dadka ku nool ayaad soo hadal qaaday. Waxaan ognahay in SSC ay ciidamo geysay Fiqifuliye iyo deegaano ku dhow Ceerigaabo, Garaad Jaamacna uu booqasho ku marayo Sanaag iyo gobolka Bari. Dadka reer Sanaag Ceerigaabo in ay noqoto sida khudbadaha qeybtooda siyaasiyiintu ay ku sheegeen Gaalkacyo oo kale oo labadan ay noqoto, sidee kula muuqataa?
Arrinka aasaaska Ceerigaabo waxa uu yahay, waa magaalo Soomaaliyeed oo dad fara badan baa dega, laakiin dhibtu ma aha dad fara badan inuu dego kala maxaa ahaa dad badan inuu degaamo fara badan dega inay joogaan iyo dadka in kala qaybiyo. Inta kaleeto oo anigu magaalada Ceerigaabo si fiican baan u garanayaa. Anaga waan degenaan jiray, aabbahay baa qaadi ka ahaa. Waxaan u malaynayaa in badan oo maanta ka hadlaysaana u fahmayn baan magaalada iyo taariikhdeeda u garanaya. Xaqiiqadu waxay tahay, anigu iskuul baan ka dhigan jiray oo iskuul la yidhaahdo Lafoole baan dhigan jiray. Lafoole marka halkaa lasoo maro, waxaa magaalada bartankeeda ku yaala meel maqaaxi la oran jiray Geed Maraar. Marka xagga waagaas wixii galbeed ka xigana sibaa loo degi jiray, wixii bari ka xigana sibaa loo degi jiray. Hase ahaatee taaba ma aysan baahee. Anigu waxa weeye fikirka la wada ogyahay, dadna waxay raacsan goonigosadka wixii SNM ka haray oo hadda raba dalka in la kala gooyo, Hargeysa Muuse iyo in rabta Soomaali weyn. Marka anigu qolana in la cadaadiyo ma rabo, qolana in lagu xadgudbo ma rabo, laakiin waxaan u inay muxuu ahaa Haddii aan fikirka laysla ogolayn ah midnimada Soomaaliyeed iyo goonigoosadka, marka in muxuaha qolo walba sidooda ay xor u ahaa oo aanay xorriyadda inta kale ka qaadin. Anigu sidaas baan u arkaa inay tahay xal walaaltinimo oo labada dhinac waa dad Soomaaliyeed, anigu saan arko, oo walaala ah oo isdhalay oo wax wadwadaaga, laakiin kama fursanayso in qolo waliba aysan cid kale hoos imaan, oo dee waxa aadan rabin oo fakir siyaasadeed oo aadan rabin cidna cid ku khasbi kartaa ma jirto. Soomaali gudaheeda.
Waayahay, ugu dambeyn muxay tahay talada aad siinaysid dadka reer Sanaag ee Maakhir ee halkan aad fariin uga gudbinaysid?
Waa laba arrimood. Tala dalka gudihiisa ha loogu noqdo, deegaanka gudihiisa. Puntland na tala ahaan ha laga soo jeediyo in awood qaybsiga dib loogu noqdo, dib u qorista constitutionka, qaynuunka Puntland. Maanta dhaliilo fara badan buu leeyahay, dalna sharci baa lagu dhisaa. Marka haddii salkii hoose ee adkaa markii la dhisay maanta uu sanqarayo inuu qarxo iyo inuu daldaloolo fara badan yeesho, marka dambe waa dumi karaa. Marka taas in laga oo ay dadka reer Maakhir qayb ay ka noqdaan, laakiin waxaa hadda kolley ila habboon in dalka gudihiisa tala dib la isugu noqdo.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxaa Professor Cawad aan wareysanaynay, gariiqaan ku nool, aqoon-yahan waddanka Sweden.